أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان. أيا طالب العلم قم لا تنم فإن الزمان انقضى وانصرم، فكن ما حييت ضنينا به فظنك بالوقت عين الكرم، وكن حلس درسك وافرح للأم تكن قائدا
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. النكرة والمعرفة. نكرة قابل المؤثرة أو واقع موقع ما قد ذكر، وغيره معرفة كهم ذي وهند وابن والغلام والذي، فما لذي غيبة أو حضور كأنت وهو سم بالضمير، وذو اتصال منه ما لا يبتدى ولا يلي إلا اختيارا أبدا، كالياء والكاف من ابن أكرمك، والياء والها من سليه ما ملك، وكل مضمر له البناء يجب، ولفظ ما جرى كلفظ ما نصب. ما تعشك wuxuu ku saabsan yahay hadduu Ilaahay idmo kitaabka Alfiya, khaasatan baabka loo yaqaano annakira walmacrifa. Nakira macrifa haddaa maqasho waxaa laga hadlaa un waa ism, sababtoo ah ismka mar waxaa loo qaybiyaa mufrad, muthana, jamac, marna mudakar mu'anas, marna caaqil iyo qeyr caaqil, marna jaamid iyo mushtaq, marna sariix mu'awal, marna munsarif iyo maalansaarif, marna mucrab iyo mabni. Maanta waxaa loo qaybiyaa nakira macrifa. Muxuu taxriir wuxuu ku leeyahay walismu darbaani fa darbu nakira walaakharu almacrifatu almushtahira. Marka haddii la yidhaahdo afcaasha iyo xuruufta nakir macrif ma naqdaa miya? Haddii la yidhaahdo waxaa leenahay afcaash miya? Afcaasha cinda naxwiyiin waa nakiro, waa xagee? Xag macna. Laakiin la dhihi maa ficilka nakiro ma lahay, waxaa waaye aan isla ogaana waay inuu ficilka xag macna nakir yahay, aan isla ogaana waay. Laakiin cinda usuuliyiin waxay leeyihiin afcaasha nakir macrif ma naqdaa. Marka fanakaas istilaax leeyahay, likulli fanin istilaax. Xaraf soo maaha, xarafkaas nakir macrif ma naqdo. Marka waxaa la yidhi nakiro baabkan iyo baabka ka horeeyey oo almucrab mabni ah munaasabada ka dhexeysa oo sheekhu isku xiji maxay tahay? Waxay tahay nakirada qaalibkeeda waa mucrab, macrif qaalibkeedna waa mabni. Marka maadaama meesha mabni mucrab laga hadlayo, kii hore saas lagu hadlayo, saas lagu isku xijiyey. Marka waxaa la yidhi sheekh muxuu u leeyahay an nakira macrif muxuu leeyahay oo macnaa nakira muxuu hormariyey, macrif uu hormari waaye oo dhihi waaye al macrif wa nakira muxuu dhihi waaye? Wuxuu dhihi waaye nakirada ayada asal ah, nakiradu ayada asal ah. Sababta asalku noqo waxay tahay nakiradu qaarina ma baahna, laakiin macaarifta qaarina baahna, sida ismu shaari oo kale wuxuu baahan yahay in far fiiq wax baahan yahay, masuuq wax baahan yahay, silo baahan yahay. Laakiin nakirada wax ma baahno, rajul wax ma ka baahna. Waxaa kaloo oo lahaa nakira musamaheeda aa maskaxda kusoo horeeyey. Macrifta waxaa kaga timaada qofka marka hore waxaa leeyahay insaan, haddana waxaa leeyahay qulaam, rajul, laakiin qofka ma kore wuxuu ahaa nakira isku ahaa, qulaam insaan isku ahaa. Maanta shayga munakarka waxaa loo yaqaanaa iyo shayga macrifka ah nakira iska leeyahay iyo macrif ah iska leeyahay. Waxay tahay waa iyadoo la yidhi oo kale isimka mucrabka ah asagoo icraab la ogaado, tusaalahaan hada mabni waay, ayadoo bani la yidhi oo kale waay. Marka waxaa la yidhi sababta shayga munakarka ah nakira waxay tahay ismkan waa nakiro, sifa nakiro qaatay, saasa nakira iska leeyahay. Nakiratun qaabilu almu'athira aw waaqicun mawqica maa qad dukira. Nakiratun qaabilu al mid aqbala waaye, mu'athira mid saameeye xaalo asha ismka bitacriif ku saameeyey, aw amase waaqic waa mid dhaca mawqica maa iladii kii makaan dhinaciisa dhaca qad xaqiiqada dukirahu maaga lasoo sheegay. Sheekh meesha wuxuu uga hadlaa nakirada uga hadlaa, bedkore wuxuu uga hadlaa nakirada, nakirada ayadan sugud wuxuu uga hadlaa 20 bed, laakiin nakira xaqiiqitaankeeda iyo warkeeda dhan hal bed ku ofsaday, inta kale macriftii war xariir leh ayuu ku hadlay. Marka bedkan u horay sheekh wuxuu ku yidhi nakirada qeexitaankeed oo sheekh rabo inuu uga hadlo. Sheekh wuxuu ku leeyahay raximah tacaala nakira waxaa lahaa ism al aqbalayo ashasin tacriif keento, ism al aqbalayo asha tacriif keento. Hadduusan ismiga al aqbalayo soo maaha, mid al aqbalaya booskiisa waa inay dhacdo nakirada. Aad tusaaleno ism al aqbalay asha tacriif keente waa tusaalahaan rajul, rajul nakiro maanta al geli arajul waa ka aqbalay. Haye markii mu'athira bitacriif yiri, marka mu'athira waxaa ku baxay, markii mu'athira la yiri waxaa ku baxay saa'ida, ismiga asha ku jirta laakiin saa'id waaye, wax ma qabanayso, wujuudaha ka cadamiha waaye. Waxaa waaye asha oo ismka calamka gasho kale, azzayd asha ku jirto kale, iyo asha oo ismka calam gasho Maxamed al Maxamed oo kale, al Axmed oo gasho, asha calamka gasho oo saa'id waaye. Marka mu'athira bitacriif yiri waxaa ku baxay as mu'athira waa tahay, laakiin lilxmi asli asiga kula micliso waxaa ku baxda oo asha al-Abbas al-Xaaris ku jirto kale, oo xaaris oo asagso oo xarsi beel farsho ah Ya Cabaas asaga waa xabuus qofka waji kubanka oo asan waji si kala. Markii la awaaqic mawqic ma qad dhukira waxa waaye duu isma ala aqbali oo mid ala aqbalka dhaca waxa waaye duu waaye duu maca saaxib ah duu ma nakir waaye al ma aqbalas, laakiin waxay taala mid ala aqbala buska taala oo ah saaxib saaxib ma ala daglis waa aqbala oo ah saaxib dhigtaa. Waxaa la mid ah man maca shakhsi ah al ma aqbalas, laakiin waxay taala mid ala aqbala buska taala oo shakhsi ah. Waxaa la yidhi sheekh tacriifkiisa waa inuu ahaado, waxaa la yidhi sheekh tacriifkiisa inuu ahaado jaamic maanic inuu ahaado rabe. Sheekh tacriifkiisa jaamic maahan, sababtu waxay tahay jaamic waxaa la qofka markuu wax oo sheego oo wax oo qeexo wixii loo talagalay inuu soo xasuustaa rabaa, maanic inuu ahaado wixii aan loo talagalin inuu oo subxaan rabaa. Sheekh tacriifkiisa marka uu yidhi nakir waxaa la isma la aqbalay mid aqbalka dhinac ku lahaa waa in dhaho marka oo dhehe waxaa ku baxay nakir badan oo asmaa badan nakira ala aqbalayn mid ala aqbal baskiisa aan dhicin. Waa xaalad oo kale, xaalad maanta nakiro ala ma aqbalayso mid ala aqbal baskiisa ma taalo tamyiis oo kale majruur kurba iyo ismila oo kale alaabaas dhan ala ma aqbalayn mid ala aqbal baskiisa ma dhicin. Waxaa la yidhi waa sax maanta ala ma aqbalayn, laakiin waxaa la yidhi taraakiib ay ku jiraan. Marka taraakiibta laga dejiyo oo caadi laga dhigo oo ayagoo mufrad meesha la soo dhigo aad u aqbalayaan. Tusaalahaan ishtaraytu 20 ghulaaman, ghulaamankaas maanta wuxuu leeyahay alma aqbalaya, aniga baabka tamiis jaa leeyahay alma aqbalaya leeyahay, laakiin haddii kelis in soo dhigo al uga aqbalaa alghulaam. وغيره معرفة كهم ذي وهند وابني والغلام والذي. وغيره مذكورك غيركي أو نكرة معرفة واي، وهي معرفة كهم واي وذي واي وهند واي وابني ويلكي واي والغلام أدونكي واي والذي مدكي واي. الشيخ بيتكم وحو هلا معرفة بيتكم نكرة وركا كل مي كان وحو قال معرفة وهلا معرفة أقسام تد أيو الشيخ مثلا مثالي lix ayuu ku sheegay. Wuxuu yidhi madkuurkaas oo nakirada qeyrkeeda ah waa macrifo. Marka waxaa fiican sheekh wuxuu sheegay nakira gudbin ayuu sheegay. Markaas wuxuu yidhi wixii in ka soo macrifo waaya. Waxaa fiican inuu sheekh marka macrifada oo noo sheego macrifo aad wax kooban ah in noo sheego kadib oo dhaho wixii inta doon ku sahro nakiro nafcanis ma dhihine macrifada gudbin oo noo sheegay wuxuu dhahay wixii ku sahro macrifo waaya. Markuu hum dhib hum waxa waaye damiir waaye, dii waxa ism shaarih waaye, hinda calamkii waaye, ibni waxa waaye almudaafi waaye mid kala diifi waaye, alghulaam waxa waaye almuxalla bi alladhi waxa waaye ism mawsuulka waaye. Marka waxaa la yidhi sheekh marka macaarifta aqsaamta oo tusaalinaya tartiib ma marin, tartiib ma marin, laakiin sababtu waxay tahay nadmiga cariir ku ahaa, nadmiga cariir ku ahaa. Markuu taxayne nakir maqsuud kuma darin waayo, laakiin laba bid oo kaafiyada ugu sheegay oo yidhi famudmarun nacrafuhaa thuma alcalam faduu ishaaratin famawsuulun mutim faduu adaatin famunaadan cuyina faduu idaafatin bihaa tabayana. Waa laba bid aad mac kaafiyada ugu sheegay. Wuxuu yidhi famudmaru mudmar acrafuhaa acrafu almacaarif, macaarifta midku macrif badan waayo, uma alcalam ayaa ku xiga, faduu ishaaratin ayaa ku xiga, famawsuulan ku xiga. Arag arag famudmarun acrafa uma alcalam faduu ishaaratin wuxuu adeegsaday adwaadta, wuxuu adeegsaday oo tartiib u adeegsaday fa'da suma adeegsaday faduu adaatin ku xiga, famunaadan ku xiga, munaadahaas oo cuyina humaada la cadeeyey idaafa lagu cadeeyey. Markuu sheekhan oo kaafida ku hadlayay nakir maqsuud ku daray, nakir maqsuud ku daray. Famaa lidii ghaybatin aw xuduuri kaanta wahuwa sami bidamiiri. Famaa iladii fa'da soo qabo sami kulij fasami magacaaw maa ay ladii kii lidii qaybatin maqnaan mid saaxiib u sugnaaday aw xuduurin joogitaan mid saaxiib u sugnaaday bidamiiri ku magacaaw. Wadaalika mithaalka damiirkana ka anta adigu waay wahuwa asaga waay. Sheekh meesha wuxuu hadlaa damiirka, damiirka marka damiirka marba sida loo qaybiyaa maanta wuxuu intuu hadlaa damiirka saddex qismaa. Marka loo fiiriyo macnihiis marka la fiiriyo mutakalim mukhaatab ghaib saddex soo shaqo intuu hadlaa. Marka og yidhi lidii qaybad waxaa ka fahmnay damiir qayb Markuu yidhi aw xuduur yidhi, waxaa ka fahmnay mutakalimkii waxa soo galay iyo mukhaadabkii. Marka sheekhu wuxuu misaaliyey ghaa'ibka, misaaliyey huwa ayuu ka dhigay, xuduurkana hadalka misaaliyey oo anta ah oo mukhaatabka misaaliyey, laakiin mutakalimka misaalin. Sababtu waxay tahay, waxaa la yidhahdaa qofka mukhaatab, qofka mutakalimka mu habboon inuu ana isticmaalo, sababtoo ah waxay ka mid tahay asbaabta ku halaagsamay Ibliis markuu Nabi Aadam oo ufanayay.